Magaalooyinka istaagay ee iska xoreeyey Shabaabka, wixii dowladnimada ay ku lahaayeen oo muddooyinka lasoo dhaafoo dhan ka maqnaa, Ilaahay idinkiis hadba intii suurtagala way soo gaari doontaa. Magaaladan maamul, guryo maamulka ah, iskoolaad, bara caafimaad, wixii loo heli karo oo dowladdu maalin walba intay heli karta inay ula soo degdegto waa la suubinaya haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa inta dhiman degaanka Galmudug Baxdo oo aan maanta joogno, markaan ka nimaado Mudug ee Galgaduud aan nimaado, carrada dadkaana ay tirsanayaan inta badan maanta waa cadowgu waa laga xoreeyey. Dhiiggiinna iyo xooggiinna iyo, maxaanku idhahdaye, dowladda labada heerood iskaashateen ayayna ku timiday. Laakiin Galgaduud iyo Galmudugba waa dhiman yihiin.